Maantay noqotay. Waan haddii reer Ugaadh iyo reer Axmed nagu dhacaan, haddaanu Cali Cabdalla nahay, inaanu tahriibnaba doonaysaa waddanka dee ka tahriibi kari mayna adeerayaan. Wax loo kala hadhayaa lama jiro. Dhibaankaasoo imika sidaa maayar ama maayar ku-xigeen ku noqda iyo ka dambo mushaharkaba sii amaahda inay sanadna wax naga dhici maayaan, oo sidaa isla xildhibaankii dambe inoogu noqdo iyo gaashaanbuurteenaasoo inagu aynu haysanno. Maraykan baa ka maarmay gaashaanbuur. Salaan kabacdi laba saddex kelmadood baan ka hadlayaa. Mid weeyaane dee casuumadda ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo abaabishayba waan u mahadnaqayaa. Raggii iga horreeyey waxaan la qabaa ereyga mahadnaqa ah. Intaa kadib dee ardaayadii laga hadlayay, anigu ardaana ma ihiyo afartaa ku hadli maaye, afkii xildhibaankiini aad doorateen baan ku hadlaya. Reerkana dee kol haddii doorashadeedii la qabanayo, siyaasiyiintii iyo odayada, xagga odayadaan u dallacayo, dee reerka siyaasiyiintiisa waaweyn baan iminka ku jira. Inaan idin tilmaamo iyo inaan idinla taliyo iyo inaan idin toosiyaba waa loo baahan yahay. Waa mide musharaxaa laynoo keenay ee Xamdi Aw Ciise Kaahin, sidii odayaduba u idhaahdeen iyagoo saddexda dhinacba ah, waynu qaadanay, sidaasaanaynu ku aqbalna. Waxaa raaca Doctor Siciid Xasan Wacays Shangambo, wuxuu yidhi arrinkaa anigaa ka noqonaya campaign manager oo dee abaanduulo ka noqonaya, anigana Korneyl Axmed Caydiid baa dayay ahaa halkaa. Waxa weeyaan waa sidii dee dhaqanku ahaa. Maalintii anigu aan sharaxay ninkaa Xuseen Maxamed Abu Cumar oo i adeera oo iga weyn oo musharaxnimada iga soo horreeyey baan ka daba imi. Dee reer Ugaadh ayaa iga reebay oo na dhex galay oo yidhi, "Xuseen owna ka yar baan Xuseen, adigu joog." Maanta haddaynu reer Cali nahay, reer Ugaadh baryi mayno, midnimo ka baryi mayne, innagaa odhanayna ciddii ka taba timaada jooga. Siciid baanayna hogaaminayo, xeerkaasina waa inaga dhexeeyey. Dee waa kan Xuseen aynu fadhiisiyey fadhiisiyeen, amarku waa qaadasho. Intaa waxaa i raaca dee qofba meel buu yaqaanaa. Anigu maxkamadaha iyo shuruucda iyo murankaan aqaanaayo. Maalintii ay halkan keenteen, Xuseen wuxuu yidhi, "Waar haddaanay meeshu dhul ahayn, anu dhulka waxba kama aqaanee, Axmed waanu daayey." Qisaanan idinka warramayaa. Anigu dhulka ma aqaano, beri baa baloodh yar liiga ibi. Dabeetana baloodhkii markaan isina sharciyey baa la yidhi, wax tii laydhaa baa kaa galay. Tiidii baan garan waayey, weligay tii ma arag mana maqal. Qofkii iga iibiyo maa war baloodhkaad iga iibisay maxaa ka siya? Isna waxaa baloodh yar baan kaa iibiyo, afartii kooleba waa nigaa isu kaa taage, yaa kugu haysta? Wixii haystaba waa garan waaye. Annagoo baloodhkii isla cadalanay baan Xamdi u imi oo ani adan waxaan tiida laydhaa waa maxaa baan cidtii laydhaa baan haysata. Xamdi baa iga saaray oo madaxii farsamada Macalin Haaruuna. Markaa meel waliba cid tiideeda taqaanay u baahan tahay. Xamdi baa halkan wax ka garanayo, tiideeda garanaye. Waa inankaasun baynu dhisaynaa. Taas waa intaa. Qodobkan halkaa u dhaafaya waxa weeye, haddii saddex nin oo walaaliya ay reer wada leedahay oo nin sanadkii hore loo guuriyo aroos yahay, ninna imika la dhisayo, ninna wuxuu dee noqonayaa inuu sanadka dambe guursado. Reerkeenu waa saddexdaa inan. Annagu inankaa hore sanadka hore la dhisay baanu nahayoo ninka sanadka hore guri galay ee reerkiisu sanad jiray waxaa laga rabaa tilmaan iyo adhiga xagganaa loo soofiyaayo, arooska sidanaa loo dhisaayo, xididka sidanaa loo salaamaayo, sidanaa de waynu inanka arooskaa tiiriyaa. Inanka arooskaana waxbaa laga rabaayo. Dee waa garanaysaanoo nin aroos damcay wixii laga doonaya waa garanaysaanoo waxaa la yidhi awr qooqay maytaal yara. Qolada dee mixiiskaa waxaa laga doonayaa hablaha istusaano, ragga istusaano, qabanqaabada istusaano, inanka sida wanaagsan u shaqaynaya arooskaa laga caashaqaa. Gaashaanbuurtaa aynu samaysanay ee Baha Cabdalle ayuun baynu doorashadaa kaga bixi karaynaa.
Sidaa maxaan u leeyahay? Doorasho aabbahay baa soo maray, anna waa soo maray, madaxweynahana wax ka dhisay, kii ka horreeyey baan dhisay. 25 sannadood baan ku dhex jiray itaalkeenna iyo doorashada iyo qabanqaabada reeraha kale iyo xisbiyada iyo mid walba waan ogahay. Reerkaa Cabdalle Isxaaq laydhaha isku wada daro oo laba musharaxoo baarlamaan ah iyo laba deegaan buu soo saari karaya. Haddii uu labadaa iyo labadaa ka badiyo, wuu isla dhacaya. Haddaba waxa la yidhi, khayr waxba kuma yeelee, shar baa loo toogaya. Waxaan idin tusayaa sawir kooban innagoo isla dhacnay doorashadii aynu soo marnay 2005-tii. Saddex meelood baynu iska sharaxno, saddexdeenuba waatay isla dhaceen. Waynu ka faa'iidnayoo isu imaantinkeenana timo berigii hore ismabaynaan aqoonba. Maantay noqotay waan haddii reer Ugaadh iyo reer Axmed nagu dhacaan, haddaanu Cali Cabdalla nahay, inaynu tahriibnaba doonaysaa waddanka dee ka tahriibi kari mayna adeerayaan. Wax loo kala hadhayaa lama jiro. Qolaba qole odhanaysaa wayna riday, guuldara calaal ma weydo. Qolada reer Cali markii la doortay bay seexataa la odhanaya. Reer Ugaadhkuna waxaa odhanaya, annagu anagii labadii nin ee hore soo saarnay, maalintaydii baana laga seexda. Reer Axmedna wuxuu odhanaya, reer Ugaadhnimo soo saari kari waayin iyo reer Cali waana la hagrada. Waxay noo kala hadhayaa ma jiro. Dad iyo dunyo waxay niman baynu dabka saaraynaayo shur baynu odhanaynaa. Waa nimayo halkaa cidhiidhigaa geli kari mayne. Xildhibaankaasoo iminka sidaa maayar ama maayar ku-xigeen ku noqda iyo ka dambo mushaharkaba sii amaahda inay sanadna wax naga dhici maayaan, oo sidaa isla xildhibaankii dambe inoogu noqdo iyo gaashaanbuurteenaasoo inagu aynu haysanno. Maraykan baa ka maarmay gaashaanbuur. Maraykan baa dowlad Somaliland maanta gaashaanbuuraysanaya. Maraykan baa imika baahay laga daydaya innaga oo Somaliland laan imaado. Waar adeer oo tolla ka maarmi mayno. Ardaagaa bahaa Cabdalana ma kala maarmo. In adeeryaalintaana nala qaato, ardaageenina sidii haynoo ahaado. Baarlamaankana sanadka dambe allaa bay inoogu hagaajiyey kalo haddaynu kan deegaanka qaadanee. Reer Axmedna waa leeyahay doorka dambe, beertadeennana baarlamaanka inoogu dhacaya. Reer Cali baaba idinku fogaanayo, taasii dambaysaaba ogol lahay ee 20-ka sane dambe ka hadheen. Waxba tiinumaha iska diyaar garooba, waana mahadsantii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.